Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay bandhigga guulaystayaasha Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayey hayaanka tamarta Soomaaliya, laguna lafagurayay xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman iyo tubka lagu horumarin karo tamarta dalka si loo xaqiijiyo isku filnaansho tamareed, kobac dhaqaale iyo horumar waara. Bandhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha gaarka loo leeyahay, bahda waxbarashada, khubaro, cilmi baarayaal, culamaa udiin iyo qeybaha bulshada. Intii kulanka uu socday waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya horumarka dalkeena uu ka gaaray dhinaca tamarta, fursadaha jira iyo sida looga faa'iideysan karo, iyadoo sidoo kale la qabtay dood cilmiyeedyo lagu lafagurayay xaaladda guud ee tamarta dalka, caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman. Intii shirku uu socday ayaa waxaa lagu abaalmariyey ilaa 13 shirkadood oo ka shaqeeya tamarta, iyadoo markaasi lagu bogaadiyey shirkadda Hormuud oo in ka badan 87% korontadeeda ay isticmaasho ay ka dhaliso cadceedda. Ugu horeyn waxaa bandhigga ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamed Yuusuf, kaasi oo sheegay in korontada Soomaaliya laga isticmaalo 85% laga dhaliyo shidaal, waxaana uu hoosta ka xariiqay in shirkadda Hormuud ay go'aansatay inay ka mira dhaliso kheyraadka dabiiciga ah ee Rabbi nagu manaystay, waxaana uu sheegay in xarumaha shirkadda ay ku tiirsan yihiin koronto laga dhaliyey cadceedda.
Annagu qayb weyn shirkadda Hormuud haddaan nahay, marna korontaa rabtaa inaad soo saarto oo debkii aad hesho, marna waxaad u baahan tahay inaad pollutionkii aada la dirirto. Telecommunicationka caalamka yacni wuxuu ku shaqeeyaa koronto. Korontadaas kulligeed waxaan u bedelnaa annaga green energy waxa la yidhaahdo, solar aan u bedelnay. Wax haba yaraatee matoor aan ka dhalina ma jirto. Meeshaasaa waxaa nagu dhiirigelisay in bulshada loo bandhigo in laba arrimood lagu dadaalo: marna pollutionka lala maaragtay lala dagaalamo si environment friendly oo u dhaco, marna koronto waxtara la helo. Saasaan aan nagu kaliftay inaan horta aan qaadno tallaabada ah inaan wax alla wax tower waddanka yaalla aan u bedelno mid green energy soo saaraya.
Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan dadaallo hoos loogu dhigayo isticmaalka shidaalka, waxaana uu tilmaamay inay qorsheynayaan in 3da sano ee soo socota 50% la gaarsiiyo adeegsiga shidaalka, halka 50%-ka kalena laga dhaliyo qoraxda si loo helo koronto raqiisa oo nadiifa.
Shirkadaha sida privateka loo leeyahay mashaariic ka badan $200 milyan oo qaarkood ay dhaqan galeen oo socdaan, qaarna ay dhaqan geli doonaan labada sannadood soo socota waa dhammaanaysaa. Korontada maanta Soomaaliya waxaa ugu jaban magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho korontadeeda waxaa la siiyaa, injineeradii korontadu waa ay fiirinayaan, waxaa la siiyaa 41 senti baa celcelis la siiyaa. 41 senti celceliska ah kuu iman mayso warshad rabta inay qaadato dhowr megawatt inay ku shaqaysaa kuma imanayso. Waxay samaynaysaba korontaad waxaad u qaadanaysaa bahalkii. Marka waxaa loo baahan yahay qiimaha si aanu la tartanno wadamada deriska ah, magaalada Muqdisho si ay ula tartanto Addis Ababa iyo Nairobi, in markay ugu yaraato 20 cents la keeno, markay ugu yaraato dhulka u dhacdo.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ee hadallada ka jeediyey bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed ayaa sheegay in dalkeena uu haysto fursado koronto lagu dhalin karo marka la eego webiyada dhex mara oo biyo xireenno laga sameyn karo.
Waxaan isleeyahay marka rajada dalku aaday u muuqataa. Waxaan isleeyahay haddii aan warshadaynteenna iyo energygeenna iyo LPG-ga hadda oo ay bilaabeen ganacsatada qaarkood, ay ku mahadsan yihiin dhirta shidideedii inay hadda noo bedeleen gaaskan oo mubooyinka hadda nala tusayo banaanka ay shirkaduhu keeneen, Somgas iyo Banaadir Gaas iyo Haas iyo waxay wax badan ay dalka waxay ka bedeleen in dhirta lala diriro. Maamooyinkana waxay u raqiisiyeen iyo iskaabuladaba in guryaha shidashada cuntada in si fudud loo samaysan karo cuntada oo dhuxushii dabkii la babinayay in laga nasto xoogaa meeshaas. Marka waxay keenaysaa inaan xoogaa dhirteennu ay noo soo noqon doonto roobka iyo waxyaalihii ay khusaysanayo meeshaas. Kolley dadka aqoonta u lahaa sheegi dooneen inaan wax badan ka faa'iidi doono insha Allah haddii la yiraahdo.
Intii uu bandhigga socday ayaa waxaa laga soo saaray baaq ku aadan waxyaabihii looga hadlay iyo natiijada ka soo baxday shirkan oo sanadkiiba mar la qabto.
In 51% dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay helaan koronto ama adeeg koronto, kuwaasoo isugu jira 80% magaalooyinka waaweyn iyo 39.4 Tuulooyinka ama magaalooyinka fogfog. Sidoo kaleeto, korontada dalka waxaa laga sameeyaa 85% soo saaristeeda shidaal qaali ah oo dibadda lacag badan, maxaa la yidhaahdaa, noo looga soo dhoofiyo. $130 milyan oo ayaa shidaal kusoo dhoofsanaa sanad walba si aan koronto usoo saarno. Sidoo kale, qodobka saddexaad waxaa la maxaa la yidhahdaa, xogta la wadaagay ku jirtay in dabaylo joogto ah laga helo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Berbera, Hobyo iyo Kismaayo. Cilmi baarista saad arkayseen, Muqdisho iyo, maxaa la yidhaahdaa, uma badna meelaha. Xawaaraha dabayshaasi waxaa lagu sheegay 8 ilaa iyo 9 mile per second inay tahay meelaha specific aan soo sheegnay, chance-ka laga sameyn karo korontana inuu aada u badan yahay.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daahir Shire Axmed, ayaa sheegay in lacagaha badan ee shidaalka dibadda uga baxo Soomaaliya ay dhowaan meesha ka bixi doonto, iyada oo laga faa'iideysanayo horumarka dhinaca tamarta ee dunida oo Soomaaliya ay ka jiraan fursado laga faa'iideysan doono.
Soomaaliya waad ogtihiino, waayaha kan waxaa laga hadlaa, mataqaanaa, shidaal iyo waxaasa laga hadlaa, laakiin maanta waxaan rabaa tamartan la cusboonaysiiyo, renewable energy-ga, xataa inay Soomaaliya fursado badan ka qabto. Waan ognahay shidaalka lacag badan oo ku baxda in la soo dejiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inaan lacagaha faraha badan ee dibadda nooga baxaya ay noqdaan kuwo maaragtay dalka gudihiisa wax maaragtay ku baaqda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, Saalax Jaamac, oo soo xiray bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey horumarka dhinaca tamarta oo Soomaaliya ay ku tilaabsatay, isagoo xusay in dowladda federaalka mas-uuliyad ay ka saaran tahay fududeynta dhammaan adeegyada dalka.
Taasi waxay ka turjumaysaa ahamiyadda ay arrinta maanta halkan lagu falanqeynayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda ay siinayso xukuumaddan Dan Qaran arrimaha la xidhiidha tamarta ama energy-ga guud ahaanba. Dabcan, saaka halkan waxaa shirka warbixin idinka siiyey wasiirka tamarta iyo biyaha, haddana waxaa warbixin idin siiyey wasiirka batroolka iyo macdanta. Labadaa wasaaradood oo keliya maahay, dowladdu guud ahaan waxay ku howlan tahay sidii si dhow loola socon lahaa arrimaha soo saarka korontada ama qeybaha kala duwan ee tamarta, hadday noqoto natural gas-ta iyo haddii ay noqoto waxa dibadda laga keenayo ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin qaybahooda kala duwan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.